Nabad galaan, kuwa Habar Jeclaan u nabad galaan, dekedaa qallaalan haddaana anagu ka gaabin waa inaan shaqaysaa. Sacad Yoonis waxaan leenahay waa lama huraan dekadaasi oo waxa u samaynaysaan meeshii howlahaas isma tusaysaan. Dee ha shaqaysa faa'iidadu markaasoo kale lagu kala faa'iidaystaa adduunka yaa oo lagu kala faa'iidaystaa. Aha, hasho ha shaqaysa adeer, hadday soconaysa iyo haddii bac lagu sidaba ha shaqaysa.
Waraadhe Maxamedow, aan laba kelmadood sii idhaahdo inaadan.
Soo dhow.
Waraadhe niyow, nimankaa Sacad Yoonis horta cidi xaggaa kama xigto. Nimankani mar kasta waa xiniya dabadooda dad bay sidaa moogta isugu toosinayaanoo ay ka dambeeyaan. Iminka deegaanadan ay degan yihiinee Sacad Yoonisku ay degan yihiin, dee nimanka Dhulbaantee dacalka isku hayaan. Marka waxay doonayaan intay sii dhex maraan iyagoo guuraynaya wax soo laayaan inay soo noqdaan oo meeshii ku noqon maayaan, meeshii fadhiyi maayaan, dee way ka noqonayaan. Hadhow hadhow toole marka laysla jiro carruurtii iyo xoolihii iyo bahalkiina halkaa dhib baa ka dhalanaya. Marka eeg, waxaanu leenahay war nimanka Sacad Yoonis, war ama nimanka waddo u banneeya ay maraan oo labada reer de waxa weeyaan haddii laba kuurooy hays arkeen, ama dekedaa caadiga ah qalalana Maxamed sheegayo meesha ka furta oo waxa weeyaan xaggana checkpoint ka dhiga, xaggana checkpoint. Maxaad u baahan tahay? Waxa soo dhiib Habar Jeclay, soo dhiib. Dabeetana waxa weeyaan wixii ay markaa kala iibsanayaan u kala iibiya oo kala gudbiya.
Waka.
Haddaa eeganaada Habar Jecla iminka iyada lafteedu way istabcaynaysaa halkan bariga.
Dee haddeerba Gorgor border baa ka furan.
Waar dee madfaco
Haweenuhu
Ha, deked qalalan baa Gorgor ah.
Dadkii baahi baa wada hayso, macaa shilkii baa la iibinaya, hawsha ma yaraa.
Niyo markaa waxa weeyaan nimankaa Habar Jecla xitaa iminka furin kale isku fureen. Cabdiraxmaankii baa niman la idhaha Muuse Turuwaa kula dagaalamaya buur yaroo halkan dahaba.
Waa arkayna inay
Ahaa, marka waxa weeyaan fadhiyi maayaan ilaa dhegta dabadeeda, annagaa naqaana ilaa dhegta dabadeeda lagu dhufto mooyaane fadhiyi maayaan. Muuse daraad wuu hadlay, waa kii hadlayey, laba jeer wuxuu ku celiyey ku qanca annagaa helayne ninka haddii laba kuurooye hela ha loogu qanco. Waxaa wareejinayaana waa Cali Mareexaan iyo Geenyo Shiximan iyo odhonkaas iyo kan madoobe ay dhahdaan haddii laba kuurooye haysta xeryaha barakacyaashii oo waxa noocaas reerkoodina dhibaataa haysato oo waxa weeye waa kuwa haddii laba kuurooye duurka ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii kursiga, wallaahi waaniga haadi mara Noofembar marka doorashada lagu kala baxo, haddii kursiga anigu aan fuuli waayo ku tasho Habar Jeclay uqsumo rabul ka baxa, Burcana way ka dhacaysa, Hargeysana way ka dhacaysa. Barigana waxa kaaga socda waad ogtahay. Waxa weeyaan meesha la yidhaha Waqdariye waxa yaalla 50,000 oo tignika oo Muuse Ismaaciil leeyahay. Waryaa haddaa iminkana hubkii intii waxa weeyaan waalidu ay dhacday waa laysu furay. Waqdariyaa laga dejiyaa, Mayr baa laga dejiyaa, meel kastaa Shalcaw baa laga dejiyaa, meel kasta ka degaa hub. Waxaan leeyahay war nima yahow, nimankiina meesha waxa weeyaan haddii laba ku inta baabuurta ku qorateen masaska iyo dacwooyin ku sawirateen meelaha meeraysanayo, anigu waan idin aqaanaayo ilamaa aad gidaar saa isugu toosisaan wallahi baydaan daga war annagoo maryaaloolka kala la dagaalamaynaan ku nidhi waryaadheen maxaa inaga dhexeeya? Dooxa ka qaata bay yidhahdeen kuwa maanta le haddii alaba kureeyo isla hartibaa too waad baqaysaa warda aniga sideeda layma rido.
Annagaa ku garanayna, annagaa ku garanayna waxaad ka
Ii kaadinaada, ii kaadinaada. Annagu nimanka haddaan iminka isu baahanno oo waxa weeyaan saacaddaa iminka haddaan isu baahanno, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa halkaa ila saarna meeg baan fadhiisanaya bariga iyo hawdka fogay ogaadeen kana waanu kula dagaalami karnaa. Laakiin waxa weeyaan iminka annaga iskuguma kaayi jirto, uma jeedno, shaqo kuma lihin, meel kalena iminka annagoo ku soconnaa. Meeshan ku soconnana waa ogtihiin Habar Jecle, waa taa aad diidantihiin. Waa taa aad diidantihiin aanu iska dhaadhicin kari laanahay. War nimankan futadooda aad ku jirtaan ka bax oo niman raga noqdo, nimankana la heshiiya ama la dagaalama, innagana waxbay nagama dhexeeyaan halkaa. Warya inanka yare Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay, warya jooga bari wuxuu aaminsan yahay ninka Sacad Yoonis iyo laba Muuse iyo ninkaa Dhulbahantay inay u siman yihiin. Halkanna waxaa laga leeyahay haddii laba kuu ron yahay waa baqaysaan iyo yuuse hartibaatiin iyo tol baynu nahayo. Waxa weeyaan tolnimada aad daraad garan weyday ee aan kugu uri waraadeer xabadda iga daayo, niman kalena isdilanaa reer Sheekh Saxaaqa waa noo dhaxaysaa. Adeer waxa weeyaan aad ii soo raacday, adeer anigu kuma soo raacin Dhulbahante, niman baa is haysaan, iska celi ama la heshiiye adeer kuu taalla. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waaniga ha'di mare taa Muuse maanta uu hubkaa uu la soo degayiyo waxyaabaha qorshaynaysaan idinkii dabarsan doontaa. Waxaana laga sheekaysan doonaa beri baa reer Habar Jecla la yidhaahdo isaaq ku jiri jiraa jiri jiray.
Marka ay Burco ka dhacday, waa lay dhacday, Hargeysa ay ka dhacday, waxa weye aan isla waalanno. Xaggan kale ee barigana waxa weeyaan haddii laba kuuro iyo waalidii kale ay ka dhacdo, nimankaasi baabuurtaa iminka halkaa wareejinayaan way isku sasawirayaanoo Dhulbahantana ulama geli karaan, nimankaa boqdharkaan haystana ulama geli karaan. Wuxuunbay sugayaan oon qacda yeedhi doonta hadhowtooda.
Intiina Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, rabuudkuu soconaya, shaashadda hala garaaco.
Siyaasadda u garaaca.
Ha, shaashadda garaaca.
Qacda yeedhi doontaa laga sii diyaar garoobaya. Laakiin sanadka 24-ka Noofembar laba xaaluun buu dalku geli doonaa: in laysla wareero oo waxa weeyaan haddii laba kuurooyin waali ay dhacdo, iyo inaad idinkuna haddii laba kuurooyin shaqadiina qabsataan oo dadka aad haysaan iyo wixiina aad ku mashquushaan oo waxa aad faraha kula jirtaan aad kala baxdaan. Ma sharaxnidin, masiilka hooyadiin baa naga rabtaan. Muusaa meesha haysta, Geenya shiximan baa waxa weeyaan haddii laba kuuroon yahay meesha idinka joogo. Geenya weyn ognahay Caasha Dheer waxay meesha ka tahay. Warma habar awal baa tiinadu waxa aad naga rabtaane marka nimankaa la hadalno ama hawsheeda aan wadano aad u soo boodaysaan, maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan futa xunay. War ama nimanka iska celiya. Anigu waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, dhegta dabadeedaan idinku dhufanayaa, ama nabadda qaata. Tan kale howlahan socdaan haddaad faragelisaan, walaahi waa ku gubanaysa. Annagu barigana waan ka diyaar garownay, candho dhaxana waanu ka diyaar garownay. Waajibaadkayguna wuxuu yahay in anagu iska ciidan baanu nahay oo haddii aan waxba fahmi weyno meeshii aan u baahno inaanu galno waabanu daalnay. Oo waxa weeyaan haddii laba kun iyo dhowr iyo 31 sano ku dhowaad baanaan dagaalaminba. Marka waxaan leeyahay
Qof qof Ilaahay dilay maayo, qof waxa badinidmay dilin.
Qofba waynu ku badannaaba, waynu ku badannaaba wallahi, dagaalku waynu ku badannaaba inagu, markaasaynu tarnaaba. Marka dagaalku in jiidaha hore gallo, 10 wiil ama 20 wiil baa habeen walba dhasha. Laakiin iminka intaa wada dhalay iyo inuu dadkanaad sheegaysaan uu dhalayna halkaa iska dhiga, xiniyihiina fuula. Waa bal muudka geli, ninkaa baanoofka jooga muudka gelinaada.
Maxamedow, mudgal Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay, war annagu cid aanu ka baqanno Ilaahay mooyaane aadama, idinkoo intan waqooyiga degan ah oo Dhulbahanta idinka xitaa Warsangeli ku jiro in 2 sannadood anigu idiin jalab dhigay. Haye, 2 sannadood baan idinla dagaalamayay, maryaaloolkiinni, macal gadabuursigiinna, macal midgihiinna, macal ciisaha afka dheer, macal jaarsaa wadateen iyo Oromo waan qaqabtay. Haye, nin loo baqan ma yihin, nin baqana ma yihin. Waxaan leeyahay, war hawshiina qabsada oo ordo waxa weeyaan deegaanadiina la gubaye marna cagafta la gelinayo, waxa weeyaan dadka ka ceshada. Tan kalea ku mashquulsantiin iyo howlahan aad ku jirtaan iyo faysalladan aad soo qaadanaysaan iyo cirrooyinkan iyo waxaan waxba kama jiraane. Orda magaalada gala. War buurtaasaan fuulay adeer, nimankii meesha ku dhammaaday 17 tiknika oo birmada ayuu ka soo qaaday meesha la dhaha buurta Sayidka Muuse. 20kii meesha lagu dilay 13 habar awal bay ahaayeen iyo nin madhibaana iyo toddoba habar jecla ah. Haye, maxay meesha ka soo dooneen? Mahooyadood baa lagu qabay. Xadh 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 buurta fuul mase odayaasha intay calamaan cad soo qaateen bay noo yimaadeen. Maxay naga soo doonayeen? Haye, qoryihii baan anigu wax ka iibsiyey, qoryihii meesha lagu kala gurtay ee waxaa bakbaktiyey aan ka qaadnay Burcaan anigu ku dilaalkoodii baan cunay. Haa, waxa weeyaan xaarwadaha ka degantihiin Burco hadday ka dhacdana sidiina Yurooba qabanaysaan. Adeer gacali, wax allaala wax inaga dhexeeya oo dhulka dadkaa Soomaalida ah baa noola simantiin ma jirto. Waxaan kaararkan la xoqday iyo waxaan haddii aan laba kuroon nin anigu dhegaystay ma ihi. Waxa weeyaan laba xaalun baa soo gelaysaan. Sanaag dagaalkaa ka bilowdeen na waan ognahay inaad raggaa iminka ays haysaan ay iska celisaan iyo annaga noo soo bareedhan aad tirahdaan idinkaan idin rabnaa. Wallahi waa idin fadhiisanayna oo billahi waa idin fadhiisanayna, waa idin meyd garaacayna, waa idin salaamaya inaad.
Waaye fadhi waa basbaas baan sinaya.
War bal yar, war bal yar ikaadiyo, yar ikaadiyo.
Warna adeer, iida, iida, inaan adeerkay u
Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Aniga u jawaab.
Adaa ku
Laba kelmadood baan raacinayaa, isuga.
Haye.
Adeer, maad ii daysid intaan Maxamed
Waar Maxamedow, horta waa idin salaamaya adiga, ninka odayga iyo akhyaarta kaleba. Niyo muraaqiyiintii ma diyaariseen doorashada sanaaduuqda ilaalinayey?
Allah, waar
Waxaanu maqlaynaa waxaa weeye warqada cadcad baa laydin buuxbuuxinayaa, taa maxaa ka jira?
Maya, arrinka halkaa uu ka kacay.
Haye.
In arrinkaa waa si yaroo wanaagsan wax u fahantaan baa idiin sheegay. Arrinkaa waanu ka gudubnay. In waxaan isla garanay maadaama caaqilkaa lasoo doortay aan ahaayoon arrinka xogtiisa hayo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laga tegayoo waxaa la yidhi 7 sano Habar Jeclaa haysay, 7 sano Habar Awal baa haysay. Waxna waa waxaynu isku dardarsanay dee caadi intan iskugu nimi aynu nidhi kawarkeena biraa isku dardarsanay. Waxna.
Aad iyo aad.